Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkay, ma doonaysaa marka ay naftu kaa baxdo iyo markaad Ilaahay la kulmayso in lagu yidhahdo xasil, xasil oo soo dhowow, addoommadeeda ku dhex biir, addoommadeeda ku biir, jannadeeda gal? Yaa ayatuha nafsu lmutma'inah, yaa ayatuha nafsu lmutma'inah, irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiyah, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. In lagu yidhaahdo. Allahu akbar. Wuxuu leey Ibnu Cabaas, hadda ka hor ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa lagu akhriyey. Markaasaa Abaabakar baa waxa uu yidhi aayadda suurat Alfajr ku jirta: maa axsanaha yaa rasuula Allah, alla qiimo badanaa qofka odhaahdaas iyo erayaas dhegeyso ay ku dhacaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abaabakarow, adigana waa lagu odhan doonaa yaa ayatuha nafs, nafay, itma'ina, xasil, itma'inah, irjicii, u soo noqo, ilaa rabbika, rabbigaada u noqo, raadiyatan, mid iyadoo habi ah, mardiyah, lagana raali yahay, fadkhulii, ku biir oo gruubka ku biir, fii cibaadii, addoommada Ilaahay, wadkhulii, gal, jannatii, jannada. Waxa uu leeyahay qiso yar oo uu warinayo Alxaafid Ibnu Mundir. Waxa uu leeyahay nin ayuu ka sheekaynaya kitaabkiisa Alcajaa'ib la yidhahdo. Wuxuu ka sheekaya nin Qabaas la oran jiray. Ninkaas waxa uu leeyahay: usirtu, waana la afduubtay buu leeyahay, annagoo dhowr nin ah ayaa waagii nimankii Romanka la oran jiray ayaana afduubtay, Ruum baa gacanta nagu dhigtay. Markaasaa waxaa naloo geeyey buu leeyahay, fajamicnaa cinda almelik, boqorkii reer Ruum baa naloo geeyey. Markaasaa ninkii reer Ruum wuxuu noo bandhigay diinta inaan ka baxno. Saddex annaga ka mid a ayaa diintii ka baxday buu yidhi. Markii naloo hanjabay, saddex annaga ka mid a ayaa diintii ka baxday buu yidhi. Midna waa uu diiday buu yidhi. Kii diiday seef baa inta qoorta looga dhuftay oo qoortiisii ay duushay ayay webi ku dhex dhacday buu yidhi. Qoortii markay webi ku dhex dhacday ayaa intuu afgembi qoorta ugu dhacday ee saa usoo jeesatay ayaa waxay tiri qoortii oo go-an: yaa fulaan, hebelow, raggii diinta ka baxay la hadlaysaa, hebelow iyo hebelow iyo hebelow, yaa ayatuha nafsu lmutma'inah. Allahu akbar. Ninkii oo biyaha muslimka ah la dilay oo qoortiisu biyaha dhex taallo ayaa aayadaha akhriyey. Markaasaa waxa uu yidhi reer Ruum baa wada argagaxay, nasaaradii baa argagaxday, saddexdii ninne diintii bay dib ugu soo noqdeen. Aayaddii baa saamaysay, ilaan qur-aankay fahmi jireen. Yaa ayatuha nafsu lmutma'inah, irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiyah, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Yaa ilaaha alcaalamiin. Ku ducayso, waxaa dhahda: Ilaahay ugu arsaaq naf mutma'in ah, ku qanacsan qadahaaga, kuna faraxsan la kulankaaga, yaa rab alcaalamiin. Ducadaa ku ducayso, walaalkay. Haddaad ku xasisho markaad adduunyada joogto, aad ku xasisho towxiidka, oo aad ku xasisho salaada, oo aad ku xasisho iimaanka, oo aad ku xasisho wuxuu Ilaahay kuu qadaray, oo aad ku xasisho khayraadka, adna ogow marka ay naftu kaa baxayso ayaa eryadaa lagu oran doonaa xasil. Marka aad Ilaahay la kulmaysa ee bacfigaadana ee qabriga lagaa soo saarina waa lagu oran doonaa xayaaka Allahu bayaak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.